Laqbeeyo horta dadku way isweydiiyaan. Labo, taariikhaka dacawi, waxyaabihii ku ta'hiiriyey, hadday noqon lahayd kutub, hadday noqon lahayd maqaalaad, hadday noqon lahayd shakhsiyaad. Dabcan Masar haddaad joogtana ta'hiirka ugu badan waa xaggaas. Kusoo dhowow, fadiilat sheekh.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta way adag tahay qofku inuu naftiisa ka sheekeeyo. Naftaada ka sheekee. Bal waan isku dayi doonaa, waa markii koowaad ee nolosheeda aan ka sheekeeyo. Ya so mushkila maa sheekh, ha naftaada ka hadal. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Doctor Cali wuxuu yidhi magaca Almis, magacayga waxaa la yidhahdaa Almis Yaxye Xaaji Ibraahim. Almis waa magac Soomaaliya, waa buuraha Somaliland buur ku taallo oo Ceel Sheekh agteeda ku taallaa la yidhahdaa Almis, buurtaa la yidhahdaa. Markaa buurtaasuu aabbo raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica iigu magac daray. Kaasi waa magacii. Iska sheekayntii hangala haddaba, Allahu lmustacaane. Anu waxaan ku soo koray qoys waxaan ku soo koray waxyaabo fara kala duduwani ay ku jiraan. Qofkii koowaad ee saamaynta nagu lahaa waa awowgay, aabbahay adeerkii, Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Yare, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, oo caalim ahaa, oo caabid ahaa, oo nin maalqabeen ahaa, oo nin dumar badan guursaday ahaa, carruur fara badan ka tegay ahaa, oo aad diinta xaggaa galbeedka magaaladii aan ku dhashay Gabiley agagaarkeeda sheekh ka ahaa, qaadi sharcigana noqday xilligii isticmaarka Ingiriiska, qaadi noqday ilaa Burco iyo Ood Weyn ka noqday qaadi, mandiqadana qaadi sharciya maxay toole ahaa. Xaaji sheekhaasi raxmatullaahi calayhi saameyn weyn ayuu reerka ku lahaa. Marka halkaasi waxay ahayd nasca diiniya oo xaggii sheekhnimada iyo awow ahaa. Waxaa kaloo qoyskayga ku jiray qoys siyaasiyaan ka dhashay. Marka abtigay Axmed Yuusuf Ducaale wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa wasiirkii ugu yaraayee wasiirka arrimaha dibadda xilligaa noqda. Aabbahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica diblomaasi siyaasiyuu ahaa, waa safiirkii dadkii ugu horreeyey waddanka waddanadan Scandinavia, Sweden safiir ka noqda. Marka dee abtigay kalena waa taqaano, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa abtigay. Marka wax fara badan qoysas dhanna diintaa ka haya, dhanna ka siyaasadaysan ayaan maxay tooleeyay ku jirnay oon ku soo kornay. Awow raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waa qofkii koowaad ee diinta ii bilaaba ee Gebil inoogu dhiga, isaga iyo caruurtiisa iyo caruur iyo aniga maxay tooledada aanu wax isku ahayn. Maalin buu gurigeenu yimid aabbo raxmatullaahi calayhi, markaasuu aabba igu yidhi, "Awowgaa u shaqee." Habeenkiibuu qiyaamileel tukanayey, waan ag fadhiistay. Marba weysada iyo cuntada iyo shaahaan kariyaa, xagga khidmadana xariif baan ku ahay. Markaasaa intuu saa ii eegay buu igu yidhi, "Warqadii qalin soo qaado." Warqadii qalin baan soo qaatay. Asmaa'ullaahi alxusnaa buu ii yeedhiyey 99-kii. Qor buu igu yidhi, intaan tukanayo xifdi. Halkii baan bilaabay markaa, Allahu raxmaan raxiim, almalik alquduus salaam, ku celceliyey, ku celceliyey. Markuu salaamo naqsaday afar ragcadood, laba iyo laba, markuu salaamo naqsaday buu igu yidhi, "Ma xafiday?" Markaasaan ku yidhi, "Haa awow." "Ka bax," buu igu yidhi. Waa ka baxay. Salaaddii buu iska watay, anna agtiisaan seexday. Aroortii buu u yimid, aabbaa noo soo galay. Markaasuu ku yidhi, "Ninkan waan kaxaynayaayoo Azhar baan geynayaa, ninkan diintuu soo baranaya." Aabbana waa fasaxo, wuxuu yidhi, "Waa yahay, maxay toolay sidaa, maxay toolay ku ambabax." 8 jir ama 9 jir baan ku tegey Qaahira, 8 sanawaat, 9 sanawaat aan Qaahira ku tegey. Masaajidkii waxaan seexan jiray Masjid Alazhar ayaan seexan jirnay, riwaaqi alafaariqa ayaan seexan jirno, bilaa albaab ah. Senegaal iyo raggaasaan la fadhiyi jiray. Aabbo sanadkii mar buu iman jiray Qaahira. Markaa mu'adin Masaajidka Azhar ka eedaama ayuu iigu dhiibi jiray sanadkii waxaan cunayo. Ha oran jiray quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa halkaa ku sii, halkaana maxay tolay ha fadhiyo. Halkaasaan ka bilaabay ibtidaa'igii, icdaadigii, thaanawiyadii, jaamacaddii. 14 sano ayaan halkaa maxay tolay ku jiray oon joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, intaanan Qaahiro tegin Xamar baan ku horreynay, Xamar baan ku horreynay. Awoow waa igu yidhi Xamar tag. Xamar baanu tagnay, 2 sano 3 sanaan Xamar joogay. Madrasadii iyo masaajidkii sheekha ayaan tegey. Waxaa macallinii ahaa Macalin Cadaawe oo malcaamadii dibadda joogi jiray. Habeenkiina Sheekh Cabdilqaadir ayaa iga muraajacayn jiray. 3 sano kadibna waxaan u dhaqaaqnay Qaahira ayaan u dhaqaaqnay Azhar. Diinta iyo culumta shareecadda ayaan 14 sano maxaytole ku dhex jiray. Nasiib wanaag, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waafajiyey. Waxaan ku beegmanay 1980kii dhammaadkiisii baan galay Qaahira oon Qaahiro tegey. Marka waxaan ku beegmanay xilli ay ducaa fara badan ee culamo waaweyni Masar ay joogaan ayaan maxay tole ku beegmanay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Sheekh Mustafa Alxalawaani waa sheekhaan kula kulmay 1985kii, Sheekh Cabdirashiid oo qurux badan oo dheer oo casoo shandad yar maxay tole sito oo soo galay masjid Sayidina Alxusein, oo cidhifkiisa sheekha qur-aanka uga baxayey, uu sheekhuna qur-aanka Sheekh Mustafa Alxalawaani uga baxay oo fadhiistay. Uu sheekhu igu yidhi, waa Sheekh Cabdirashiid, Soomaali baa tahay? Markaasaan ku yidhi haa. Hakeed ka timi? Halkaa iyo halkaa isu sheegayo. Markaasaan ku yidhi Xamarna waan soo maro, malcaamadii aabbo ayaan soo maray. Markaasuu igu yidhi maxay tole hakeed joogto? Abtiyaan u sheegay Axmed Yuusuf Ducaalo, ku idhi abtiya, ilaan abtiya sheekhuna saaxiib bay ahaayeen. Waa i kaxeeyo. Maalin aan aad u gaajoonaya bay ahayd, waxbana maan haynin. Sheekha waa i habeeyey, jazaa Allah kheer. Si fiican maalintaa kolley duca waa iga dhacday ila tahay. Xoogaa yarna gacantuu igu laabay, wuxuu igu yidhi masaajidkaagaa fadhi. Kelmad buu igu yidhi markaa Sheekh Cabdirashiid, waa kan, kelmad buu igu yidhi maalintaas: inaad wax barato ma doonaysaa? Haa. Wuxuu igu yidhi Soomaali waabad u noqon doontaayo, waad u tegi doontaaye, halkan wakhtiga yaanay kaaga lumine, culamadaa ag joogjoogo, masaajida ha ka bixin, halkaa fadhi. Waa dardaarankiisii sheekha, jazaaha Allah khayr wabaaraka Allah fiih. Culumtii markaa wixii culamo waaweyn buu Ilaahay fadli ii siiyey Masar inaan kula kulmo. Sheekh Shacraawi waa la kulmay, tafsiirka Qur-aanka oo kaamila waa ka qaatay. Sheekh Maxamed Alghazali waa la kulmay bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waa la kulannay. Sheekh Maxamed Bukheet Almiteeci, ninkii dhammaystiray majmuuca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kitaab aljanaa'iz majmuuca isagaan ka dhigan anigoo yar. Waxaa kadalika aan aad u xasuustaa Abu Luqati Alcarabiya, Abu Fihr, Sheekh Maxamuud Shaakir. Sheekh Maxamuud Shaakirna hal kitaab baan ka soo qaadanay, Alasmaciyaat, gurigiisaanu maxay tole kaga dhiganay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rag fara badan oo ducaa ah oo waaweyn ayaa annaga oo yar aanu maxay tole u helnay fadli iyo karam inaan hoos fadhiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camal fala waxay sheegayaan, waxay soo barteenna kuwii ku camal fala, uurkoodu iyo afkooduna uu isleega Ilaahay ha naga dhigo. Riya iyo istustusnimona Ilaahay nagama dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.
Ana waqtigii ka faa'iidaya waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xalliike ayaan microphone ku gudbinayaa. Fadiilat Sheekh Maxamuud, magaca in la laqbay waa jeclaan lahaa. Xaliike haddaan si fiican ugu dhawaaqay, maxaa ku ta'hiiriyey, acjab shay? Runtii qisas fara badan oo aad ka sheekaysay aadaab azawaaj oo cajaa'ibteeda lahaydna way jirtaa. Mawaaqifta ijtimaaciga hal mowqif haddaad noo taaban lahayd way fiicnaan lahayd. Jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doctoorka khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay anagu muxaafidkan ka mid ah waa ila saayiri doontaa ama mu'ayidiintaadan ka mid ah, su-aalaha waad ila saayiri doontaa. Allahuma mustacaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob yar baan rabaa kole inaan sheego oo aanan weligayba sheegin intii saxwada aan ku dhex jiray oo wax layga weydiin jiray. Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay, Allaha u naxariisto.
Iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caawa kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waa yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20-kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo wax ku bartay, madax ka noqday, reere laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa. Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weyn oo aniga jooga, Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaasa waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan tiibi caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. Nin dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologist aad dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aada u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in uu dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Marka awowgay baa marka wuxuu ku odhan jiray, Moxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saameynteeda waqtigu iska yaryahay haddee mawjadii dacwadeeday socotay waddanka. Markaan iskuulkii dhexe ka baxay baa aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aada u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saamaynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saamaynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waalidku wuxuu ahaa qof salaad badan, adkaarta. Anigu waxaan ku garaadsaday isagoo salaatuleylka tukada aabbahay. Markaan damcay inaan idhaahdo, aabba aan kula tukado, dadka hurdada fududna waan ahay. Marka aan habeenkii isrogo waan soo jeedaa. Ilaahay fadligii, qof baa markuu jiifsado isrogiisa aan ogeyn. Mar kastoo aan isrogo waan soo jeedaa markaan seexdo. Dadka hurdada fudud baan markaa ahay. Markaan arko soo tukanay, aabba aan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifin aabba, iska daa buu ohan jiray. Markaasaa ohan jiray, war adigoo yar yaadan waalane, iska daa. Haddaba adkaartuu markaa akhrin jiray waxaan ka xifdiyay afkiisa adkaaru sabaax marka uu labisanaya, shaqada u kacayo, allahuma bika asbaxna, bika amsayna, bika naxya, bika namuut. Ereyadan afkiisa ka xifdiyay ba ka mid ahay. Waxaa ka mid a Qur-aanka aayaadkan ka xifdiyey salaatuleelka markuu tukanayo aan ilaawin. Aayadda aayaadkan ka qabtay waxaa ka mid ah Suuratulkahfi, aayadda u dambaysa Suuratu Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun caleyh. Afkiisaan ka xifdiyay anoon Suuratulbaraa'aba aqooninba ku tukan jiray. Walilaahi alxamdu. Halkaasaan marka weligay adduunka intaan ku noolaa dhallinyaronimmadaydii salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo, waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Waa fadli Ilaahay. Waxaan taa u sheegayaa, weligay ma sheegin, dhallinyaradaan rabaa inaanay cibaadada ku sagsaagin. Soonta yaraantuu nagu rabeeyey waalidku, maxaan ku idhaahdaa, iyo salaadaba saasaan ula qabsaday oon ku cibaadaysan jirnay. Walilaahi alxamdu. Sidaasaan de kolley dacwadda iyo waqtiga ula soo jaan qaaday. Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday.
Qolaa qola ku soo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo i shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday, nin iska wada wadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewr baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto, kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheryo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinaya, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegee. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa, waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin. Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawiis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, qur-aan bay akhrinayaan. Reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akhrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo. Mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahay, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay, dameerkayga baaba khatar galayba, anigi meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii. Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Jazaahum Allah khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Runtii waa qiso cajaa'ibteeda leh wey. Waxaan usoo gudbayaa fadiilat Sheekh Cabdulqaadir. Cabdulqaadir isku xaafad baan ka nimid. Ilahi subxana.